Dareemadeena oo aynu fahmi weyno ama aynu maamuli kari weynaa inay xataa tahay waxyaabaha Ilaahay inoogu tababarayo nolosha, oo Ilaahay qisaskeeda inooga soo sheekeynayo Qur'aanka, isagoo Ilaahay inooga soo warinaya markuu Haabiil walaalkii Qaabiil dilay, sababta u dilayba inay kusoo hoos noqonayso isagoon maamuli kari waayey dareenka uu markaa dareemayey. Marka dareenkaa uu dareemay haddii uu ku sababo inuu dareenkiisa isweydiin kari waayo ama fahmi kari waayo, taasna maxay result ka noqotay? In uu dareenkiisa wuxuu amray uu sameeyey. Dareenkiisa wuxuu amray markuu sameeyey ee walaalkii uu dilayna, maxaa ku xigay? Waa inuu qoomamooday oo uu ciishooday oo isiri waa laga fiicnaa inaad ficilkan samayso oo waa laga fiicnaa inuu walaalkaa disho. Qisada Ilaahay inoo soo warinayo oo keliya bayna baraysaa dhibaatada ay noloshaada ku keeni karayso inaad dareemadaada fahmi kari weydaa, hadhowna dareemadaada markaad fahmi kari weydaana ay noqon karto wax kugu sababaya inaad dareemadaada maamuli kari weydo. Haddaad dareemadaada maamuli kari weydo, iska daa kuwa dadka kale ee kuwaaga haddaad ku fashilantay inaad maamuli kari weydana, dee saaxiibtinimada kaa burburi, qoyskaa kaa burburi, cilaaqadaa kaa burburi, reerkiinaad bay hoof iyo balanbal kula noolaan doonta iyo ishiifitaan iyo mar walba karaahiye iyo dagaal. Dee taasna noloshaada oo dhan waxay ka kaxayn doontaa deganaanshaha iyo nabadda iyo amniga ay u qalanto noloshaada inaad ku noolaato. Salaamu calaykum, anigoo Munaa kugu soo dhaweynaya Munas Awakeness. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo booqatay. Mid kamid ah xirfadaha ugu muhiimsan nolosha ayay ahayd inaynu kusoo korno, aynu kusoo barbaarno inagoo ku dhaqmayna ama soo baranayna, laakiin ka maqnaanshaheeda iyo ka marnaanshaheeda ay nolosheena ka maran tahay xirfadaasi darteed aynu saaxiibtinimo badan oo qaali ahayd ku weynay, dadla dhaqankeena u xumaaday, cilaaqooyinkan iyo xidhiidhadan dadka la gelayna ay u kharimeen, iyo sidoo kale ay marar badan ku burbureen waxyaabo badan oo aayatiin badan nolosheena u lahaan lahaa ahaydna inay noo waaraan aynu darteed u weynay. Xirfadaas aynu maanta ku baran doonaa videogan. Xirfadaasna waxaan aaminsanahay noloshaada doorka ugu weyn bay ka ciyaari doontaa haddii aad dhisato oo noloshaada kusoo darsato. Xirfadaas oo ah sidee baan u dhisan doonaa emotional intelligence. Waxaa laga yaabaa barbilowga markaynu taaganahay intaynaan u gudbin wax walba oon sheegi doono oonad ila fahminba inaad imika bas weydiinayso maxay ka dhigan tahay qofka bini'aadamka ahi dareen ahaan caqli badnaan karo. Dareen ahaan inaad caqli badnaataa waxay ka dhigan tahay, sida ugu fudud inaad iigu fahamtaa waxa weeye, dareemada soo booqda biniaadamka waa awoodda kuwiisa ku fahmi karo. Cadhada iyo xanaaqa iyo hinaasaha iyo dareen walbuu dareemi karo waa awoodda marka koowaad uu ku fahmi karo. Sidoo kale waa awoodda iyo xirfadda marka uu fahmo uu ku kala maamuli karo. Dareenkii waad fahantay, maxaad kaga jawaabaysaa? Dareenkii waad fahantay, muxuu ku amrayaa? Fahamkaasi muxuu kugu riixi markaa inaad dareenkii maamusho? Isla labadaasood fahamtaana waa waxaa hagaajin doonaa inaad kuwa dadka kalena fahmi karto, hadhowna kuwa dadka kale sidee baad kaga jawaabaysaa dareemadooda kugu hogaamin doonta biidni Raxmaan. Haddaynu bini aadam nahayna, waxaan iskula tacaamulnayn, iskula dhaqanaa waa dareemo. Dareemayna soo booqda, dareemaha mar walba aynu dareennaa, jacaylkaynu dareennaa, kalgacalkaynu dareennaa, xanaaqaynu dareennaa, nacaybkaynu dareennaa, hinaasahaynu dareemi karnaa. Dareen walba bini aadam Ilaahay gudihiisa ku beeray oo soo booqan karaya. Haddii aynu nahay bini aadam mashaaciraha leh, bini aadam dareemadaa leh, waxaa muhiim inoo ah inaynu noqono sidoo kale bini aadam ku caqli badan oo ku xeel dheer oo fahmi karaya oo dareemadooda kala maamulan karaya. Waana sababtaan maanta videogeena ugu xushay inaynu kusoo qaadano, oynu noqono, oynu dhisano, oo aynu ku tababarano nafteena sidii aan u noqon lahayn dad dareen ahaan caqli badan. Waan ogahay in badan gudaheena iyo hareeraheena waxaa jooga dad caqli ahaan caqli badan, dad aqoon ahaan caqli badan, dad waxaan ku yiri tabaaraka raxmaan Ilaahay garasho badan siiyey, laakiin aad bay u yar yihiin oo bulshooyinkeena ay ugu yar yihiin dadka aqoon ahaan caqliga badan leh inay ku darsadaan aqoontooda inay dareen ahaana caqli badnaadaan. Taasaa keentay marar badan inaad aragto qof tabaaraka raxmaan aqoonta dhinac walba ka dhisan oo haddana aan dareemi karahaynin hadalkaagu ma dhaawici karaya qof kale, hadalkaagu ma qalbi jebin karaa qof kale, hadalkaagu dhib ma u yeeli karaa qof kale, oo laga yaabo inuu dadka judge garayn karo, oo laga yaabo dadka inuu xukminayo, oo laga yaabo dadka inuu wax ka daba sheegayo ama hadaladiisaba aan uga tudhahaynin. Marka maanta waxaan u baahannahay inaan fahamno dareen ahaan inaan noqono dad caqli badanna waxay inoo hagaajin doontaa inaga dhaqmadeena hagaajin doontaa, go'aamada nolosha u xulan inay hagaajin doontaa, sidaan dadka kale ula dhaqanay hagaajin doontaa, naxariista iyo nugeylkaan dadka kale u muujinay hagaajin doontaa, taasoo hagaajin doonta saaxiibtinimadeena, cilaaqooyinkeena, la dhaqankaan ehelkeena la wadaagno iyo dhinac walbo nolosheena ah ayay hagaajin doontaa. Laakiin maanta videogana khaas ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa sideeban inagu shakhsiyan, leanno biniaadamku waa shakhsi shakhsi, waa fardi fardi bay bulshadu ku dhisantaa. Marka haddii aynaan inagu dareemadeena fahmin, dee dareemada dadka kalena ma ilaalin karno, saaxiibtinimadeena ma hagaagi karto, cilaaqooyinka ma hagaagin karaan. Marka waxaan ka dhigi doonaa videogan mid maanta ku saabsan oo khuseeya oo ku keli ah sideeban inagu mashaacirteena u fahamnaa, inagu sideeban dareemadeena u fahamnaa, didaraja aan ku noqono dad dareemadooda ku caqli badan. Markaan dareemadeena ku caqli badnaano ee tiisaba daryeelaatu kale ku dareen nafteena aan ka adkaanana, waxaan u gudbi doonaa sidee bay dareemadayda aan ku caqli badanahay ay ii gaarsiin karaan darajad aan dadka kale dareemadoodana ku caqli badnaado, darajada aan dadka kalena ogaado oon u yeesho nugeylka iyo empathyga aan kula dhaqmi karo, xidhiidhadayda iigu hagaagi karaan. Markaas aan iskula fahamno sida aan u dhisan karno caqli badnaantan aan dareemadeena u yeelan karno, waxaan budig uga dhigi doonaa videogeena inaad ila fahamto.
Sidee buu u dhaqmaa qofka dareen ahaan caqli badan? Sidee bay noloshiisu tahay? Balse waxa ugu weyn ee noloshaada inaad dareen ahaan caqli badnaata ay kusoo kordhin doonta, marka laga yimaado faa'iidooyinka kale iyo la dhaqankaaga oo wanaagsanaan doona iyo waxyaabo kalood faa'iidi doonto, faa'iidada ugu weyn ee laga dheefaa waxa weeye waa deganaansho gudeed. Haddii dareemadeenoon fahamnaana ay deganaansho gudeed inoo horseedi doonaana, dadka kale la dhaqankooda aan la dhaqmaynaana deganaansho inoo horseedi doonaa, noloshuna dhinaca yara qabow. Nolosha laba layn bay leedahay, laynka yara qabow baynu ka qabsan doonaa biidni raxmaan. Markaanu imaatay, qofka dareen ahaan caqliga badan leh ma aha qof aan cadhoonin, ma aha qof aan maybe hinaasa dareemin, ma aha qof aan dareen walba uu dareemi karaya bani aadam aan dareemin. Maya, dee taas haddaan odhano qof baa jira dareen ahaan caqli badan oon intaasba dareemin, dee bini aadantinimada levelkeeda waan ka saaraynaa qofkaas. Qofkani dareemadiisa uu dareemaa, bale dareemada in la dareemaa waaba nimcad Ilaahay nolosheena kusoo kordhiyo, oo dareemada waan ku kornaa, waxbaan ka baranaa, casharay noo sidaan, fariimay noo sidaan. Actuallyna dareen inaad dareentaa waa signal iyo information kaaga imanaya gudahaaga. Tusaale ahaan, iminka haddaad wax ka hinaasto uu qof kale haysto, waa signal kaaga imanaya gudahaaga lagugu sheegayo sababta waxaan uga hinaasnay waxa weeye waan u baahanay inaan waxaa helno. Sababtaad uga hinaastay qofkaas shaqada fiican oo haystaa waxa weeye adiga in noloshaada ka maqan tahay, marka waan u baahnay. Marka dareemadu sidoodaba waa information bay noo sidaan. Haddii bay markaa informationka inoo sidaan, ma odhan karno haddaad caqli badan tahay dareen ahaan ma yeelanaysid dareen, bale waad yeelanaysaa. Laakiin muhiimadda iyo halkay u dhimatay waxa weeye dareenka markaad dareento, laakiin aad dareen ahaan caqli badan tahay, waxaad og tahay sidee baad dareenkan uga jawaabtaa, waxaad og tahay dareenkan muxuu fariinkuu sidaa, dareenkaagaad wax iska weydiisaa, dareenkaaga sidaad uga jawaabi lahayd baad wax iska weydiisaa. Dareenkaagu isagu kuma kantaroole, adaa kantaroola. Taas hadhow kugu riixi doonta inaad dareemada dadka kalena aad isfahmi karto, sidaad uga jawaabi lahayd aad ka fikiri karto, dadka kale nugeyl iyo empathy aad u yeelan karto. Taasa hadhow markaa inagu riixaysa. Marka waxaan sawir guud kaa siinaya doonaya inaad ugula fikirto qof dareen ahaan caqliga badan leh. Waxaan odhan karnaa waxa u boqora dhaqamada uu yeelan karo qofka emotional ahaan iyo dareen ahaan caqliga badan leh waxa weeye inuu qofkaasi leeyahay ogaal gudeed, inuu qofkaasi ogaal iyo kawarhayn iyo kawarqab uu u leeyahay waxyaabaha uu dareemayo, waxyaabaha carin kara, waxyaabaha cadhadiisa dibadda usoo saari kara. Qofkaas wuxuu fiirsi u leeyahay dareemadiisa. Qofkaas waxbuu iska weydiiyaa markuu wax dareemo. Qofkaas wuxuu dheehan karaa jawaabihiisa. Qofkaas wuxuu ka fiirsiyo uu fiirsi u leeyahay hadalka isaga ka imanaya qofka kale marka uu gaaro dareenkiisa siduu ka dhigi karo. Almuhim, isku soo wada duuba, aan nidhaahno qofkan uu iska warqabaa, iskama hadlo, iskama dhaho, ma sameeyo, kuma dhaqaaqo, kama falceliyo wax aanu ogeyn. Maxaa kaaga iman kara wax aanu ogeyn? Ma qofka kale u dhaawici karaa? Ma aduu ku dhaawici karaa? Ma aduu dhib kugu yeelan karaa? Ma aduu halkuu ku dhigi karaa? Qofkani wuu iska warqabaa. Taasna hamoodin wax adag sidaan ugu dhawaaqayo u adag oo aan la dhisan karahaynin, bale waa dhisan karnaa, aadna way fududahay. Tallaabooyinkaan ku dhisan doonana xagga dambe ugu tegi doonaa. Astaanta labaad ee cajiibka uu yeelan karo qofka dareen ahaan caqliga badan leh waxa weeye qofkani marka ay dadka bini'aadamkii wada hadlayaan ee communication dhex marayo, ee wada hadal iyo wax isweydaarsi dhex marayo, waa qof ku xariifa, waa qof og dadku ma readers maaha oo maskaxdaada ma akhrinayaan oo dareenkaa dareemayso dadku halkaa kama akhrisan karayaan, halkaa kama wada fahmi karayaan oo dadku wada dareen ahaan ma caqli badnee, dareenkaaga sidaad u sheegan karaysa. Waa qof ka hadli karaya waxa dhibay. Waa qofka dareen ahaan caqliga badan leh. Waxaan odhan karnaa waa qof sidoo kale mas-uuliyadda qaadan karaya khaladadiisa. Waa qof tusaale ahaan isagoo hadduu hadaladiisu qof kala dhaawacaan aan maanta dhan ka meermeeri karahaynin inuu qirto inuu hadalkiisu cid kala dhaawici karo. Bale qofka dareen ahaan caqliga badan leh marka uu qof khalad uu galay uu qof kale ka raali gelinayo, wuxuu qiranayaa in hadalkiisu qofkaa dhaawaceen, wuxuu qiranaya inay khalad ku ahayd inuu sidaa u hadlo, wuxuu qaadanayaa mas-uuliyadda ka timaada hadalkiisa iyo ficilkiisaba. Marka marar badan waxaa dhacda baniaadamkan la tacaamulayna iyagoo ku dhaawacay inaanay qiran karahaynin inay waxaas ahaayeen khalad iyaga ka yimiday iyo maangaabni iyaga ka timiday iyo garasho la'aan iyaga ka timiday. Waxay marar badan qirin waayaan oo geesinimadeeda yeelan waayaan dadku inay idhaahdaan, "Wallahi nasaa kuula hadlo maad qalmin, khalad buu ahaa, khaladkaasaanu iga dhacay." Waxaa laga yaabaa iyagooda iyo kibirkii qabka baniaadamka Ilaahay iskaga beeray iskaga jira qof walba gudihiisa in aanu u ogolaan karahayn qofka dareen ahaan aan caqliga badnayn inuu qiran karo khaladkiisa. Marka inaad qirato ood mas-uuliyadooda qaadato, dabalka u ridato khaladada kaa dhici kara, ila baniaadam baa tahay, waxay sheegaysaa inay tahay calaamad aad u cajiiba oo qiraysa caqli badnaantaada dareemeed. Sidoo kale calaamadda cajiibka uu leeyahay qofka dareen ahaan caqliga badan leh, qofkaa lagama yaabo inay u fududahay inuu dadka kale xukmiyo. Qofkaa lagama yaabo inuu u fududahay inuu dadka kale ku canaanto xaaladahay ku jiraan oo ku canaanto, ku ceebaysto xaaladaha iyo wadciyada soo waajihi karaa. Tusaale ahaan, qofbaa in badan cilaaqooyin kasoo burbureen, ama qofbaa in badan khalad uu marka baaqsan lahaabuu in badan ku noqnoqday. Qofkaas lagama yaabo inuu ku judge gareeyo qofka, uu ku xukmiyo, uu ku ceebeeyo inuu ficilkaa sameeyo. Ma oga duruufta ku xeeran, ma oga waxyaabaha dhici kara, ma.
Oga waxyaabaha ku qasbi kara. Si dhaba ugama bogan karo oo si dhaba ugama dharagsana qofkan maxaa waxaan ku riixaya. Marka lagama yaabo qofka dareen ahaan caqliga badan leh inuu markiiba ku degdego inuu dadka xukmiyo oo yidhahdo qofkan waa doqon, sidan buu samayn lahaa, wax uu ka baaqsan lahaa. Iyadoo xataa ay taasi odhahdaasi ay noqon karto realistic, haddana qofka lagama yaabo oo wuxuunbaa dabri doona oo dareenunbaa dabri doona oo caqli badnaanunbaa dabri doonta, leanna wuxuu qiri doonaa adiguba haddaad halka ku jirto bilaad sidan samayn lahayd, adigu ma joogtid qofka xaaladu wadcigu ku jiro oo kale. Markaa kuma degdegaan dadka dareen ahaan caqliga badan leh inay dadka iska xukumiyaan, ay muuqaalkooda ku xukumiyaan, ay siday u egyihiin ku xukumiyaan, ay situation yar ku jiraan ay ku xukumiyaan, kuma degdegaan. Sidoo kale qofka dareen ahaan caqliga badan leh wuxuu tala ka qaadan karaa iyo aragti loo soo jeediyo isaga ku saabsan oo isaga u anfici lahayd oo feedback u noqon lahayd, wuxuu ka qaataa qof aan xataa si aan caadi ahayn ama si aan edeb lahaynba talada ugu sheegin. Aan kelmadaasi kale u dhigo, tusaale ahaan qofba adiga wax iinood leedahay oo intaasi ku anfici lahayd inaad qofun ka maqli lahayd si aad u hagaajiso, leanna nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka muraayadiisa kaluu iska dhex arki karo oo ceebtiisa ka dheehan karo, uu galdalooladiisa ka dheehan karo waa muslimka kale. Laga yaaba naftaada angle aanad ka aqoonin inay dadku kaa yaqaanaan oo kale. Marka muraayad baynu isku nahay baniaadam hadayna, muraayad baynu isku nahay. Ceebaan leeyahay baad ii sheegi kartaa, markaan ogaado waan hagaajin karaa. Ceebaad leedahay baan kuu sheegi karaa. Marka way jirtaa wadooyin habboon oo iskugu sheegi karno, aynu muraayad iskugu noqon karno. Laakiin qofka dareenaan caqliga badan leh xataa baniaadamka kale in waddo hagaagsan u soo marin, in waddo edeb iyo anshaxle u marin inay u sheegaan ceebihiisa iyo galdalooladiisa ayuu aqbali karaa, ayuu u furan yahay inuu qaadan karo ceebtii galdaloolada uu leeyahay ee loo sheegay, isagoon waxbaba personal u qaadan, isagoon dareeminba qofkani adigu si xun kaaga hadlaya ayaa adigu kuu jeeda ayaa adigu ku xumaynaya. Isagoon personal u qaadan buu aqbali karaa, uu u furan yahay inuu qaato arrinkaas oo kale. Inkasta inaan maanta oo dhan ka dhammaan karaynin dadka dareenahaan caqliga badan leh astaamaha ay leeyihiin ay kaga xulan yihiin dadka kale, haddana waxaan kusoo gebagabayn doonaa, kusoo koobi doonaa qofka dareenahaan caqliga badan leh dhib walbo nolosha dhacda, iyadoo dhib joog nolosha loo yahay, isagu victim ma aha, isagu dhibana ma aha. Wuxuu ogyahay nolosha waxyaabaha dhacaya isaga un kuma dhacayaan, baniaadamka oo dhan bay ku dhacayaan. Qof walibana si uu uga jawaabo iyo si uu mas'uuliyadda u qaato iyo si uu isla xisaabtan u yeesho ayaa jirta. Laakiin dadka aan dareen ahaan caqliga badnayn waxaa laga yaabaa xaalad yaroo mar soo marta in ay noloshooda quruxdeedaba qariso, uu xaaladaa victim u noqdo, uu noloshiisaba halkaa ku jiro. Tusaale ahaan qof aan dareen ahaan caqli badnayn haddii ay xaalad qalbijabi la soo waajahdo, waxaa laga yaabaa qofkaasi nolosha quruxdeedaba inuu iska qariyo, is iraahdo may, adiga lagugumaba talagelinba sidan, adiga lagugumaba talagelin wax jeclaato, adiga noloshaas adigaba kumaba noqonaysa weligeed, waad nasiib xuntay, nolosha quruxdeedaba inuu iska soo koobaa laga yaabaa, uu victim u noqdo xaaladda ayada soo martay. Laakiin dhinaca kale taateedu hadday ku dhacdo qof dareen ahaan caqli badan, wuxuu ogaan karo, isweydiin karaa: maxaa Ilahay cashara iga baraya xaaladan? Maxay xaaladani ii wadaa risaalad? Maxaa iga qaldanaa si xaaladan iigu timaado? Waxaa laga yaabaa inuu accountability ka qaato, inuu naftiisa dib ugu noqdo. Waxaa laga yaabaa xataa inaanu khaladba saarin qofkii kale, yidhahdo wallahi qofkaas waxaabuu ahaaba cashar iyo aragti Ilaahay kuu soo diray si nolosha Ilaahay kuugu tarbiyadeeyo. Lidaraja wuxuu gaari karaa qofka dareen caqliga badan leh xaaladda cuslayda soo waajahday, qalbijabka ku noqotay, inuu Ilaahay uga mahadnaqo, yidhaa wallahi noloshaasi cashar baabay bartayba, waxaan wake up call baabay ii ahaayeenba, anigoo dhooha nolosha baaba ii toosisayba xaaladan iga maqanayba. Marka halkaa waxaan ka dheehan karnaa qofka dareen ahaan caqliga badan leh sida noloshiisa deganaanta iyo nabadu ay ugu dhismayso, iyadoo ay ugu imanaysa uun sida uu dareemada soo waajaha u maareyn karo, sida uu dareemada soo waajaha uga jawaabi karo, iyo sida dareemada mar walba martida inoo hada. Mar walba biniaadamka dareemadu waa u marti, way soo booqdaan. Caradaa soo boqonaysa, farxadaa soo boqonaysa, qalbijabkaa soo boqonaya, jacaylkii kalgacalkaa soo boqonaya. Dareemadan martida inoo ah, qofkan dareen ahaan caqliga badan leh wuxuu yaqaanaa sidee baan ula noolaan karaa, sidee baan u baran karaa, sidee baan u maamuli karaa anigoon iyaga uga adkaan karayn sida iyagu i maamulan lahaayeen, iyo sidee baan u fahmi karaa dareemadayda. Hadhowna taasi ay igu riixi doontaa inaan fahmo dareemada dadka kale, hadhowna ay taasi usii wanaajin kartaa xidhiidhada aan baniaadamka la yeelanayo. Leanno haddaan dareenkaygii fahmay, dareenkoodana waan fahmi karaa. Haddii aan dareenkaygii controlay, oon dareenkaygii manage gareeyey, oon dareenkaygii maamulay, oon dareenkaygii si fiican ka yeelayna, koodana waan ka yeeli doonaa biidni raxmaan. Marka imika taasina waxay nagu riixi doontaa inaan isla fahamno oon isla aragno sidee baan u dhisan karnaa caqli badnaanta dareemeed ee inoo wanaajin karta inaan kuweenana la dhaqanno, kuwa dadkana aan hadhow kula dhaqanno. Qaybtanina waxay noqon doontaa qaybta ugu muhiimsan leh ee fiidiyogeenu maanta ku saabsanaan doono. Haddii aad hal shay wax kala tegaysana, ha noqdo qaybtan inaad kala tagto. Marka qaybtan waxaan ku ogaan doonaa sidee baan u dhisanaa caqli badnaanta dareemeed inuu heli karno. Marka waxaan isla wadaagi doonaa tallaabooyinka yaryar een qaadi karayno si aynu u noqono dad dareen ahaan caqli badan. Inta aanan tallaabooyinkan kuu sheegi doono aad u fududaan doonana aanan kuu sheegin, waxaan kaa codsanaya inaad ku qaabisho maanfurnaan, leanna dadka qaar waxay bay aaminsan yihiin ma jiro adiga wax kaa qaldan oo noloshaada u baahan inaad ka bedesha. Taasaana keentay inaynu maanta nolosheena ku aragno dad tusaale ahaan da'doodu aad u weyn tahay oo waalida ama dhalinyaro aad u waaweyn oo weli u dhaqma oo ku hadla wax.
Wax dareemada dadka kala dhaawaca, wax dadka kala fogeeya, wax dadka aan isku soo jiidin. Sababtuna waxa weeye qofkani maba aaminsana waxa waad u baahan tahay, maba aaminsana noloshu waa u muhiim. Marka inagu si aan xirfadda si fudud u dhisan karno ama aan uga duwanaan karnaba dadkii markii hore aan ahaan jirnay dareen ahaan, oona noqono dad caqli badan, dee waa inaan qaabili karno waan isbedeli karnaa. Waa inaan qaabili karno walahi qofkaasaan ahaan jiray manay fiicnayn, dadka hareerahayga joogaana uma qalmaan inaan ula dhaqmo sidaa, ama anigu nafteydaba inaan sidaa ula dhaqmo ma u qalmo. Marka waa inaan bedeli karaa. Taasna waxay nagu riixi doontaa, meesha ka saari doontaa inaan yeelano fixed mindset. Waxaan ogaan karnaa isbedelku wuu iman karaa, xirfad walbana waa dhisan karnaa nolosha. Dhibanana uma ahaan doono nolosheenii tagtayoo uma canaanan karno dadkii waalidka ahaa ama dadkiina soo koriyo. Ma oran karno dee berigaaba layma soo baranay, maxaan maanta ka baranaya? Marka waa baran karnaa, tallaabooyinkan waa fudud yihiin, laakiin open minded baan u baahanay inaan noqono, maskaxdeena inaan u furno, u ballaqno, odhano waa suurtagal. Tallaabada koowaad ee buddiga u noqon doonta inaan noqono dad dareen ahaan caqli badan waxa weeye inaan noqono dad ogaal leh. Waxa weeye inaan noqono dad iska warqaba. Dad iska warqaba haddaynaan ahayn, khaladkeenana ma ogin, maxaa inoo dawaana ma ogin, maxaa inaga qaldana ma ogin. Marka waa inaan ka warqabi karno dareemadeena, waa inaan dheehan karno qofka hadalkaa markuu igu yidhaahday wuu idamqay, muxuu ii damqay? Waa inaan dheehan karno anigu markaan qofkaa u jawaabay, walahi sidaasaan ula hadlay ee hadalkaasi muxuu saameyn yeelan karaa? Waa inaan dheehan karno xaaladaha ugu culculus een joogno, maxaan doortaa inaan ku hadlo. Sidaa markaan hadaladayda u leeyahay, niyadeyda waxaa kusoo dhacaya sawir aan in badan aragno. Sawirkaas halkaasaan soo saari doona haddaan helo. Sawirkaas wuxuu ka turjumayaa qofka markuu hadlayo inay maskaxdiisa iyo carabkiisu isku xidhnaadaan oo kale. Sawirkaasoo kale maskaxdayda kusoo dhacaya. Taasi markaa typically waxay tusaale u tahay ogaalka. Waa in adigii naftaada iyo gudahaaga waa iska warqabtaan, hadalka kaa imanaya, reactionka kaa imanaya, waxaad markii dhaweyd ku hadashay, adigu naftaada go'aankaad qaadatay sidee buu ahaa. Tusaale ahaan, subaxan saaka waad soo toostay, qabyooyin badan baa noloshaada ka dayacan, laakiin naftaada waxay dooratay inay iska jiifto oona waxba qaban. Iyadoo qabyooyin badan ay u yaalaan, iyadu waxay dooranaysaa inay iska jiifto. Marka inaad xataa ogaal yeelataa waxay ka dhigan tahay go'aamada noloshaada aad dooranaysa ee ah miyaad kacdaa, danahaagaad qabsataa, miyaad mise waad iska jiiftaa, inaad ka fikiri karto outcome-kooga. Haddaan iska jiifo maxaa dhici kara? Danahayga iga qabyoobaya. Haddaan kaco maxaa dhici karaa? Waxaan qabanayay baan dee soo qaban karaya. Marka ogaalku nolosha dhinac walba waa uga basic aan u baahanahay. Ma aha markaan caadadeena kantarooleyno, mana aha markaan doonayno inaan dareenhan caqli badnaano oo keliya, bale dhinac walba nolosheena waa u basic, waa inoo muhiim, waa wax hadduu inaga maqan yahay aan aad u tebi doono. Ogaalka inoo muhiima, ogaalka inoo muhiima, ogaalka inoo muhiima. In badan baan ku celcelin doonaaye, ma jiri doono qof dareenhan caqli badan ilaa wuu is ogyahay, ilaa wuu is ogyahay, wuu iska warqabaa. Waan ogahay pointka ogaalka mar walba waa laynoo sheegaa, mar walba waan maqalnaa qof iska warqaba inaan noqono, qof iska warqaba inaan noqono, laakiin sida loo yidhi uma fududa marka la practice garinayo. Sidan anigu afkayga maanta uga leeyahay, adigu marka noloshaada ku dhaqmayso ma fududa. Waxaan kuu sheegi doonaa waxyaabaha kuu fudaydin doona. Ogaalku inuu dhismaa kama foga inaad wax walba oo dhacay noloshaada wax iska weydiiso. Intaa kama foga. Ha ka dhigin adigu wax intaa ka adag. Kama foga inaad wax walba noloshaada ka dhacaya aad iska weydiiso ma ahane. Waa intaasun ogaalku. Waad cadhootay, moment baad siinaysaa naftaada aad isku weydiiso maxaad ka cadhootay, muxuu waxani kuu damqay, waayo muxuu waxani kuu damqay. Markii dhinac kale aan u dhigno, situation adag baan maanta kusoo waajahay. Situationkaas si aad ugu hesho ama aad uga qaadato go'aan manaafacaad kuu yeelanaya, go'aan waxtarlo u qalmayn xaaladaasoo kale ka qaadato, ogaalku waxa weeye inaad moment naftaada siin karto, aad tiraahdo waxan baa igu dhacay, sidan bay u dhaceen, kan kale u dhaceen, maxaa ugu habboon inaan iska weydiiyo, maxaa ugu habboon inaan kaga jawaabo? Ogaalku waa intaas. Laakiin nolosheena ogaalka iyo isweydiintaa yara kooban markay ka maqan tahay, waxaan ku noolnahay si autopilot ah. Qof baa kaa cadhaysiinaya, waxaad kaga jawaabaysaa si automatic naftaada uga imanayaan. Si automatic naftaada markay uga yimaadaanna, waad cadhootay, maxaad kaga jawaabaysaa? Waxaan u qalmin lagaga jawaabo, hadhow waad iska qoomamayn doontaa, dee loopkaasunbaa socon doonaa. Laakiin ogaalku wuxuu kaga duwayaa waad xulanaysaa maxaad kaga jawaabtaa. Waad cadhootay, maxaa dhacaya? Waad cadhootay, maxaa jira? Kan kale jira, maxaa jira? Marka ogaalkuna saas uu yahay nimcad weyn oo wax badan inoo kala iftiimin doonta, laakiin samaynteeda iyo practice garaynteeda iyo barashadeeda iyo nafta ku tababarkeeduna uu yahay wax aad u fudud mar walba aad samayn karto. Markaad ogaalka dhisanayso, mid aad u muhiim aan ku raacin doonaa: naftaada inta ugu badan leh waxaad u fiirsataa markaad keligaa tahay. Tusaalaan, maanta jam baad gashay, dadkii gawaadhida watay iyagaa kaa qaldanaa, adigu wadada saxdaa baad haysatay, gaari baa dhinaca kaa geli gaari, gaari kala dhinaca kaa geli gaari, jawaabahan caadi ahayn baad bixisay, kan waad cayday, kan kale waad cayday, maalinkaagii dhammaabaa kaa kharibmay. Intii aad maalinkaaga dhan inta hadhay oo dhan aad u ogolaan lahayd inuu sidaa ku wada kharibmo, cid adigu keligaa gaarigaaga ku tahay, waxaa muhiima inaad isweydiiso, aad ugu fiirsato dareemadayda. Waayo muxuu ii cariyey inaan kan ku xanaaqo? Haddana sidoo kale muxuu ii cariyey dareenka kale ah inuu kan halkan soo maray? Inaan anigu keligii laynka kumaan jirno, dad badan oo waxaa jiray jaamka ku jiray. Maxaan anigu u bixiyey jawaabihii ugu aggressivsanaaye, ugu qaylada badnaaye, ugu maagitaanka badnaa? Maxaa jira gudahayga? Maxaa ka jira? Ma culaysyo kalaa i saaran? Ma maanta faamiligayga sidaan kaga soo baxay baan si farxad leh ahayn?
Ma cilaaqooyinka nolosheeda khariban? Halkay wax ka qaldan yihiin? Dhaqamadaadu way wanaagsanaan karaan iyo falcelinadaadu way wanaagsanaan karaan markaa dad kale kugu xiiran yihiin, laakiin markaad keligaa tahay ee adigoo keligaa yahay ficilada qaar kaa soo baxaan, waa markaad si dhaba u ogaan karto cidda dhabtaa tahay waxa ku cariya. Waa markaad si dhaba ogaal ugu yeelan karto waxan uu ku cariyay, laakiin woundka iyo nabarka ka dambeeya muxuu yahay. Tusaalehaan, adigoo keligaayo aad u xaragoonaya, qof muuqaalkaaga wax ka sheegay, markiiba hadalkaa uu ka sheegay uu ku damqay. Haddaanad wax iska weydiin hadalkan muxuu ii damqay, laakiin markiiba aad defensive noqoto, isdifaacdood, qofkii sii caydo, markaa ogaalna ma lihid. Muuqaalkaa laguu sheegayna xataa feedback buu kuu noqon lahaayo, kamaad faa'iidaysan. Waxaa laga yaabaa maalinkaa haddaad qaadan lahayd, haddaad hoos aduu iskula kulmo, naftaa dib ugula hadli odhan hadalka qofkaasi maxay ii dhibtay, maalinka dambe xaragadaada hadalkaasi waxbuu ka bedeli lahaa, feedback buu kuu noqon lahaa. Qofkani si edab laba kuuguma sheegin, laakiin si feedback ahaana waad u isticmaali lahayd. Almuhim, naftaada inta ugu badan leh u fiirsan markaad keligaa tahay. Wax iska weydii: maxaan sidan u sameeyey? Maxaan qofkaas sidaa ugula hadlay? Maxaa jiray? Tallaabada labaad ee tay nagu riixi doonta, ay noo soo raaci doonteen, ogahay inay another level u qaadi doonto caqli badnaanteeda dareemeed, waxa weeyaan in aan yeelano hab aan kaga jawaabno wax walboo dhaca. Wax walboo dhaca oo dareenkeena cariya jawaab bay u baahan yihiin. Marka tanina waxa weeye inaan xaraga xulanno jawaabteena, inaad si xaragale u xulato waxaad ku jawaabi lahayd. Weliba tallaabadan labaad si aan u dhisano, tallaabadii koowaad ee foundationka ahayd ee seeska ahayd baa inoo dhisan. Marka iminka haddii aad ogaal leedahay, tallaabada inoogu xigi doontaa waxay noqon doontaa: sidee baan ogaalkayga anoo isticmaali doonaa aan uga jawaab celin doonaa ficilada dadka kale iiga imanaya, sida ay dareemadayda u dhaawaci karaan? Ogaalku wuxuu inoo dhisay sidii aan u fahmi lahayn dareemadeena. Tanina waxay inoo dhisi doontaa sidii aan u maamuli lahayn dareemadeena. Labadaasoo laisku geeyena maxaan kusoo sheegnay? Qof dareen ahaan caqli badan leh waa qof fahma dareemadiisa, sidoo kale maamula dareemadiisa. Tallaabadan labaad markaan joogno, ma jiro wax ka muhiimsan oon kuu sheegi lahaa oon ahayn: marka aad dareen dareento, ha qarinin dareenka. Jooji dareenka inaad isdiidsiiso, jooji dareenka inaad daddo, jooji dareenka inaad qari weydo. Dareen walboo dareentaa waa valid, waa dareen jira, waa run, waa dhab. Cadhada inaad dareentaa waa dhab, ha qarinin cadhadaada. Qalbijab inaad dareentaa waa dhab, waa valid oo waa dareen damaq leh, ha qarinin dareenka. Hinaase inaad dareentaa waa dareen dhaba oo jira oo valid ah, ha qarinin dareenka. Sidaad uga jawaabi lahayd iyo waddadaad u mari lahayd waa wax barasho u baahan inuu tegi doono, laakiin marka koobaadba ha qarinin waxa aad dareento, ha dafirin waxa aad dareento, ha isdiidsiinin waxa aad dareento. Siyaabahan isku diidsiina maxaa kamid ah? Tusaale ahaan, imika wax kalaa dhacay ama culeysyaa kusoo waajahay, waxbaad overwhelm ka dareemtay, waxbaa kugu cuslaaday qabashadiisa, hawlbaa kugu badatay. Hawshaas si aad isku dhaafisa maxaad samaynaysaa? Laptopbaagaad soo furanaysaa, film baad shidanaysaa, mobilkaad soo qabsanaysaa, scrolling baad bilaabaysaa. Waa siyaabaha dareemadeena aan u suppress gareyno, waa siyaabahan dareemadeena u qarinen, u dadno si aynaan u dareemin, waan ka fogaanaynaa. Tusaalahaan, sidoo kale waxaa dhici karaya qof baa hadal culus kugu yiraahday oo hadalkaas dareenkaaga u dhaawacay. Si aad dareenka aanad u dareemin, waxaa laga yaabaa inaad adoon cunto u baahnayn kijada gashood cunto soo gurato, si aad ugu aamusiiso uun meeshan ku balbalaysa, si aad ugu aamusiiso uun hadalladan iyo guuxyadan iyo dareemadan iyo catowgan gudahaaga ka jira ee leh muxuu qofkan sidaa iigu yidhi, miyaanu qalmay waxan, maxaa waxaa laygu adigoo catowga gudahaaga iyo dagaalada gudaha ka soco, si aad u aamusiiso. Dareemadeena waxyaabo badan baan ku aamusiinayay. Weligaa ha qarinin oo ha aamusinin dareemadaada. Siyaabaha kale dareemadeena ku aamusina waxaa kamid ah: damaq yar baad dareemaysaa, qalbijab yar baad dareemi kartaa, waxbaad dareemi kartaa. Markii baad cararaysaa, YouTube-ka tegaysaa, hees calaacalaad shidanaysaa, hees calaacala ayaad shidanaysaa oo laga yaaba inay dareenkaaga uga sii darto, inay uga sii darto mooye aanan faa'iidaba kusoo kordhinin. Laakiin haddana aad rabta uun waxaa dareenka aad dareemayso, adigoon qirin inuu valid sida kale u yahay, inaad heesta gudaheeda ka dareento inuu valid yahay, oo markay heestu tiraahdo waxaasaad igu samaysay, aad adiguna dareento waa run, waxaasaa laygu sameeyey, aad dareento. Haddaasina waxaad qarinaysaa dareenkaagii, waxaanad rabtaa qof kale inuu kuu sheego wixii lagugu sameeyey inuu dhab yahay oo dhinacaa ka validate garayo. Almuhim, waxaan rajaynayna taas idin soo gaadhay. Si aan dareemadeena jawaabtooda u barano, si aan dareemadeena u ogaano maxaa ugu saxsan kaga jawaabnaa, yaynaan qarinin. Haddii aynaan qarin markaa oynu qirno, aynu odhano wallahi qalbijab baan dareemay, taasna waa dhab, waa valid, waayo qofkaas waxaas igu sameeyey, waxaas kale igu sameeyey, oon sidaa u qiri karno, oon ogaan karno wallahi waan cadhooday waayo qofkaasi saasuu iila dhaqmay, aan sidoo kale taana sidaa u qiri karno, tallaabada ku xigtay taasina inagu riixi doonto. Tallaabada kale inagu riixi doontana anigaaba og, anoon kuu sheegin inay adag tahay, lianna waxaan imika kusoo waajahay waa dareen kugu culus, mana fududaan doonto tallaabadan inaad samayso. Laakiin tallaabadani waa wax tababar ku imanaya, waa wax nolosha markaad ku tababarto nafta ee maalintii koobaad saa samaysad, maalintii labaad samayso, waa wax naftu intay la qabsato ay sidaa kuu noqon doonto dhaqamadaadu. Marka tallaabadani waxay u dhigan tahay wixii lagugu sameeyey ee dareenkaaga cariyey ee ama kaa xanaajiyey ama wax kale ku dareensiiyey, weligaa ha baranin inaad markiiba ka jawaabto. Weligaa ha baranin inaad markiiba ka jawaabto.
De waayahay, maskaxdayda ma qaadanaysaa mana imika iyadoo qofi raba inuu ifeero inaan yara aamuso, inaan dib uga kaadsado, inaan dib uga istaago? Leanna insaanka waxa ku jirta gudaheena, waxa ku jira wax ina qarinaya, inoo sheegay, inoo odhanaya, maaduu saa qofkani kuula hadlay, maaduu waxa kugu leeyahay. Qab baa inagu jira iyo ego iyo kibir yarba gudaheena ku jira oo ina odhanaya mar walba, siduu kuula hadli karaa sidaa, siduu waxaa kuugu samayn karaa qofkani, siduu sidaa kuugu soo eegi karaa? Marmarka qaar waxaan ka jawaabaa dadka qaar inay si yara xun inoo eegayaan. Marka qodobkani muxuu ka dhigan yahay? Markiiba nafta waxaad ku tababartaa ha ka jawaabin wixii dhacay, waxna jawaabtaada uma baahna. Waxaa laga yaabaa qofkani siduu sidan kuula hadlay adigaba ma aha wax khuseeya, wax personalaba ma aha. Waan ogahay way adagtay, laakiin nafta waxaad ku tababartaa haddii wax dhacaan moment yar si ay aamusi karto, moment yar si ay su'aal gudaheeda isweydiin karto, moment yar ay ka fikirto. Hadduu qofku caayiyo, naftaada waxaad siisaa moment yar oo intii aad caayi lahayd aad ku siiso, talow qofkan miyaan caayaa, ma intaan kacaan soo feedha, ama waxaasaan sameeyaa? Adigu at least moment aad ku fikirto, aad ku kala doorato, maxaan kaga jawaabaa waxaan dhacayaa. Waan ogahay way adag tahay, laakiin naftaada wax lagu tababari karo. Aniga isaa hadlay waxaan odhan karaa waa waxyaabaha iigu adag leh shakhsiyan, laakiin marka aan nafta ku tababaro, aan maalin walba arko wadci aad u adkaa inaan kaga jawaabay sidan, waxa aan dareemaa peaceful, waxa aan dareemaa deganaansho gudeed iyo amni gudeed oon u dhigmin oonan ka heli lahayn haddaan waxaa ka jawaabo. I promise waa wax wanaagsan oo aad ila dareemi doonto, aad ila arki doonto. Laakiin inta aad dhisanaysa ugu horeeya, waxaan u baahannahay inay caadi noqoto inaad aamusto. Qof baa ku caayaya, adoo xataa cadho muujinayo indhaha ku gubi kara, aamus oo at least wax isweydii. Expressionkaaga ha muujiya inaad aad u cadhaysan tahay, laakiin adigiyo naftaadu isla yara shaawara, wax isweydiiya. Weligaa waxaa ka jawaabin adoon wax isweydiinin. Waxaad isweydiin kartaa wuxuu noqon karaa maxaan kaga jawaaba. Waxaad isweydiin kartaa wuxuu noqon karaa haddaan feero outcome-ku muxuu noqon doonaa? Lianna waxaan inaad imika kaga jawaabtay, waxaan rabnaa inaan ka hortagno inaanu noqonin wax hadhow qoomamaynoo horseeda. Ma rabno inaan qoomamoono, waxaan rabnaa waxaan xaaladan hortaagan sidii ugu wanaagsaneen uga bixi lahayn, in kusoo gabagabayn lahayn, aan kusoo gabagabayno. Ilaahumay soo gabagabayntaasi inagu lead garaysa inaan qofkan inagu aamusano wejiga ku gubin inaan iskaga dhaqaaqi karno, inaan wada hadalkaa block kusoo gabagabayn karno, iyo inaan wax kale kaga takhalusi karnaba. Adigu siday doontaba ha inagu lead garayso, laakiin muhiimaddu waxa weeye naftaada moment sii, moment sii. Li'anna markaan cadhaysanahay logicgeenu ma shaqeeyo. Emotionskaaga markay kacsan yihiin, caqligaaga qaybtan prefrontal cortexka la yiraahdee fikirtee, sida logicga u fikirtee, ka fikirtee waxan maxaa dhici karaya, waxan muxuu igu samayn karaya, waxan maxaa outcome igaga iman karaa, qaybtaas ma shaqaysaba, waa laga awood badiyaa qaybta. Markaa pointkaas wuu kusoo gaadhay. Please, naftaada waxaad ku tababartaa markay wax dhacaan, wax kugu culus dareen ahaan markay dhacaan, moment baad naftaada siinaysaa. Hadduu yahay qofkaas qof kula fahmi kara xaaladaasna, waxaad odhan karaysaa, imika ma wada hadli karna ee aan isku soo noqono waxoogaa kabacdi, leano imika dareen ahaan culays baan dareemaya, mana raba inaan kaga jawaabo waxaan dhacay ee culus, dee wax hadhow qoomamo ee horseeda. Marka qofkaas hadduu kula fahmi karayo, dee wuxuu kusiin karaa moment yarood naftaada kula soo hadasho, ood kasoo fikirto, ood kasoo baaraan degto waxan muxuu dhacay iyo waxan muxuu yimid iyo waxan maxaa ka iman karaa. Laakiin xataa hadaanay ahayn waxaas moment kuu fududay inay dhacdo, marka xilliga cadhada ugu kulusha aad marayso, xilliga jaamka ugu kuliya adduunyadiis haysata markay tahay, naftaada waxaad siisaa moment aad tiraahdo, waayo waxan maxay waxasan ugu dhacayaan? Qofkan muxuu xasan iigu leeyahay? Waxan marunbaa qofkan iigu leeyahay? Maxay mudan tahayna waxaan kaga jawaabo? Waa markay ugu adag tahay. I promise, markay ugu adag tahay haddaad momentkaa naftaada siisanaa, waxaan qiri karayaan halkaa ka qiri karayaa caqli badnaantii dareemeed way kuu fadhidaa, adiga way kuu fadhidaa, leano maaha wax fududoon samayn karno dhammaanteen. Haddii aanay fududayna, markaasi ay kugu fududaato ood u samayso mentalitygaaga in yar baan doonaya wax ka bedelo, sir yarna waan ku siinayaa. Bini aadamka adduunyada inagula nooloo dhami, qof waliba uma qalmo inuu cadhadaada arko, qof waliba uma qalmo inuu geesinimadaada aad u muujiso. Tusaalahaan, markii naftu kugu caranaysay ku leedahay haddaanad qofkan iska celin wuxuu ku moodi doonaa fulay, egodaadu ay kuu sheegaysa hadalladaas oo kale, nafta waxaad u sheegtaa sidoo kale qof waliba uma qalmo geesinimadaada inuu arko. Geesinimadaada wayna qaali noqotaa, cadhadaada wayna qaali noqotaa, emotionkaaga in la bedelo oo maalinkaaga dhan la xumeeya wayna qaali noqotaa, laano Ilaah baa maalin cusub ku siiyey, subax cusub baa yimiday. Sidee buu qofi hadal yaruu yidhi ay maalinkaaga dhan u xumayn kartaa? Waa inaanad ogolaanad qab yeelataa aad ugu diidi karto dadka kale oo dham inay maalinkaaga xumayn karaan, kaa xanaajin karaan, dagaal kugu sababi karaan, falcelintaada saameyn ku yeelan karaan, go'aamadaada khalkhalin karaan. Waa inaad egodaa yeelatay ee qabkaas. Markaa sidii aan ugu fikir lahayn, wallahi qofkan waa inaan wada iska mariyaa, waa inaan waxaan waxaa sameeyaa, waa inaan ku fikirnaa wallahi qofkan maybe isku level ba manihin. Haddii uu rabo isagu inaan la dagaalamo, aniga iima qalanta inaan la dagaalamo. Haddii uu rabo isagu inaan af xun kula hadlo, aniga iima qalanta inaan afkaasoo kale iyo kelmadahaasoo kale ay afkayga kasoo baxaan. Aniga haddii uu iga rabo inaan sidaas sameeyo, aniga iima qalanto, iima suntanto, qofkaan ahay ma aha oo dhaqamadayda kama turjumayso siduu rabo inaan ula qasto. Marka waxaasoo dhan maxay ku iman karaan? Dee moment naftaada inaad siiso. Qodobkaasna wuxuu nagu riixi doonaa qodobka kale jeclaan lahaa inaan ku raaciyo, qodobkaasoo ah mar walboy wax dhacaan ha ku fikirin un imikadan waxaan maxaan kaga jawaabaa oo imika jawaabta ugu muhiimsan waxaan ka bixinaya maxay tahay, laakiin mar walba waxaad eegtaa sawirka ka weyn, eeg maxaa dhici doona, Maxaa iman doona? Waxan muxuu ii saameyn doonaa? Tusaale ahaan, imika waxaan aragnaa dadka qaar markay cadhoodaan ama family problem uu jiro, kamarada ay soo furtaan, halkaasay ka hadlaan, ama partnerkooday caayaan, ama reerkooday wax ka sheegaan, ama hooyadood bay si xun uga hadlaan. Qofka isma diidsin karno dareemadiisu inay run yihiin, oo dareemadiisu waa valid, oo waa bani aadam, oo cadhuu dareemi karaa, oo waxan buu dareemi karaa. Laakiin qofka waxaan odhan karnaa kamuu fikirin sawirka weyn iyo maxaa dhici doona. Waxaan odhan karnaa qofkaasi dareen ahaan maaha qof caqli badan, waayo momentkan dareenkan iyo cadhadan way tegi doonaan, laakiin outcomekii aad samaysay iyo wixii aad kaga jawaabtay waa wax weligood joogi kara. Waxaa laga yaabaa videogaad maalinkaa duubtay eed cadhadaada ku cabiraysay, eed partnerkaaga iyo qofkaaga, xaaskaaga ama qofka ubadka aad u dhashay aad ku caayaysay, eed ceebihiisa kaga sheekeynaysay, waxaa laga yaabaa generation by generation inay weligood halkaa taalo. Marka waa inaan wax walba ka eegno the bigger picture. Maxaa iman doona? Maxaa saameyn uu yeelan doona? Qof waalidkaya oo aad iiga xanaajiyey oo dareemadayda aad u qasay, haddii aan hadal xun ku idhaahdo, maxaa iman doona? Isagoo qofkaniba aniga dareemadayda dhaawacay, haddana anigu waxaan kaga jawaabayaa muxuu saameyn yeelan karaa? Waxaasna waa waxa dareen ahaan aan caqli badnaana ay ku dhisnaan doonto. Qofkan waxan buu igu sameeyey, laakiin anigu waxaan kaga jawaabayaa saameyntiisu intay leekaan doontaa, maxaa dhici doona? Qodobka ugu dambeeyaan kaga soo bixi doono tallaabadeena labaadan u baahanay inaan emotional intelligent ku dhisanaa waxa weeye: haddii wax ku dhaawacaan, haddii hadal qof kugu yidhaahday dareenkaaga wax ka bedelo, please and please, inta aanad u fiirsanuun, inta aanad personal u qaadan, inta aanad odhan qofkani muxuu waxa igu leeyahay, waxaad isweydiisaa meeshan i dabqatay maxay tahay? Li'anna wounds badan oon leenahay baa jira, dhaawacyo badan oo sidanaa jira. Inner childkeena gudaheena ku jira waxaa jirta dhaawacyo badan oo sito, waxaa jirta dhaawacyo inaga soo gaadhaya iyo hadalla aan sidan karno inaga soo gaadhay markaan soo koraynay. Waxaa laga yaabaa markaad soo koraysay inaa naanaysiyo muuqaalkaaga laga sheegi jiray, caqligaaga naanaysiyo loo bixin jiray oo la odhan jiray qofkani waxa weeye qof aan waxba fahmin, waa ma fahmi, waa sidan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga in la odhan jiray ma qurux badna qofkani. Dhaawacyo gudeed baad jirta oo sidato. Marka imika qof markuu tusaale ahaan comment kuugu soo qoro "ma qurux badnid", markiiba intaanad defensive noqon, oonad markiiba qofkii aggressive ku noqon, oonad markiiba waxaa ka jawaabin, oonad markiiba qof kaa caayin, waxaad isweydiisaa: ma walahi hadalkani wuu i dhaawacay? Oo qofkan kaleba wuxuu iisoo qoray waad qurux badan tahay, waxbaba umaan qaadan oo caadi bay ahayd oo compliment bay ahayd oo waan ku farxay. Hadalka taa cagsigeeda laygu yiri waad fool xuntahay ama waxbaa kaas ama wejigaaga sidana, way i dhaawacdo, waan iga xanaaqsane, talo waayo maxay taas ii dhaawacaysaa? Bini aadamka furan wuu inagu soo fiiqay. Intaynaan personal u qaadan, waxaan u baahanay inaan gudaheena ku noqonon odhano: waayo muxuu hadalkaasi ii dhibay? Markii laygu lahaa walaal waxaas waad caqli badan tahayba imay dhibin, laakiin markii laygu yiri waxaas waad ku xun tahay ama doqonnimay ahayd inaad waxaa doorato, maxay ii dhibtay? Sidii aan soo sheegnay xadiiskii muxuu ahaa? Qofka mu'minkii miraayadiisu waa walaalkiisa kale. Intay bini'aadamka xurgufi naga soo gaadhayso, hadalla aynan u qalmin naga soo gaadhayan, waan qiri karaya waxa uma qalanna inay nagu idhaahdaan. Laakiin intii aynu defensive noqon lahayn, dad isdifaaca oo qayliya, oo wixii ay trigger gareeyaan, oo wixii ayna carin lahaayeen, oo wixii naga xanaajin lahaayeen, waa inaan odhano: waayo muxuu waxan ii dhibay? I promise, haddii aad noloshaada ku soo darsato waxyaabaha dhacaya inaad istiraahdo waayo muxuu waxani u dhacay, muxuu waxani aniga ii dhibay, waxaad ogaan doontaa dhibaatooyin badan oo gudahaaga ku jiray oo aanad markii hore dhaadanayn, laakiin imika aad bogsiimo u raadsan karto, laakiin imika aad aware ku noqon karto, laakiin imika aad ogaan karto wallaahi markaad soo koraysay waxaad ahayd ilmihii yaraa mar walba la odhan jiray reerka kan baa ugu fool xun. That's why commentkani uu kuu dhibayaa. Hadalkani wuxuu ku xasuusinaya waa nabarkaad yaraantii sidatay. Wallaahi bilaa yaraantii hadalkaa lagugu oran jiray umaada qalmin, run muu ahayn, dib baad ugu noqon kartaa. Marka tanna qodobkana muxuu dhigan yahay? Wax walbo bini'aadamka kale inaga soo gaaro oo inaga ina dhiba, intii aan ka jawaabi lahayn, intii aan caytami lahayn, waa inaan isweydiino waayo muxuu waxan inoo dhibaya. Qodobkaasna wuxuu gabagabo yahay labada tallaabadood ugu horreeyey aan ku dhisan lahayn muxuu ahaa emotional intelligent. Tallaabada saddexaad aan u baahannahay inaad adiguna ku master garowdo aynu kuna soo xiri doonaa waxay noqon doontaa: haddii bani aadamku ku dhibaan, which is wax dhici kara oo mar walba waa lagu dhibi doonaa bani aadam. Adduunyada haddaan joognada waa la iskhilaafaya, waa la isjirayayo. Waata Soomaalida ku mahmaahda carab iyo labadiisa daan baa iskugu dhow oo iyaguna way isqaniinaan. Marka xurguftu way dhacaysaa, isfahan waagu wuu dhacayaa, hadallada dadka iskaga imanaya way dhacaan. Intaasiba haddii ay dhacaan, maxaan kaga jawaabi karnaa, maxaan samayn karnaa baa muhiima inaan barano. Weliba waxyaabaha ugu muhiimsan aan kaga jawaabi karnaa hadda waa inay noqdaan soo maha qaar nafteena dejinaya oo waxaan ku waray caqli badnaanteena inoo sii kordhinaya. Marka tallaabooyinka aan kugula dardaarmi lahay inaad barato ood nafta ku train garayso, nafta ku tababartaa, waxa weeyaan inaad barato wax caadiya ka dhigato inaad markii xaaladuhu saa u culus yihiin ee dareemada ugu culus leh ay kusoo waajahayaan inaad neefsan karto. Waxaan odhan karaa waa caadooyinka ugu simplesan nolosha. Markii noloshu kuugu adagtay, xaaladuhu saa kuu jexjexeen, xaaladdu ugu culus tahay, ma dhib bay lahayd? Ma adduunyadaa duntay haddaad saa samaysay? Bal imika aniga maxay igu qaadatay inaan saa sameeyo?
Intaas adiga culays kuguma hayn samaynteeda, laakiin markay xaaladdu kugu kulushahay waa wax naftaada qaboojin karaa, waa wax nervous systemkaaga dejin karaa, waa wax maskaxdaada kusoo celin karaa. Waxaan jiraa muxuu yahay oo kale way isweydiin kartaa. Sidoo kale waxyaabaha naftaada aad tahay inaad ku tababarto markay dareemadaadu aad u culus yihiin, taasoo kuu horseedi doonta inaad barato dareemadaada sidaad u kala control garayn lahayd iyo sidaad u kala maamuli lahayd iyo sidaad hajow jawaabo ku habboon aad uga bixin lahaydba, waxa weeye markay xaaladuhu ugu kulul yihiin inaad taleefanka xidhi karto, iskaga bixi karto. Bes kabahaagaad iska ilanaysaa, xijaabkaagaad qaadanaysaa, lug baad u baxaysaa halka kuugu dhow. Taleefon ma qaadanaysid, waxba ma qaadanaysid, cidna yaanay ku rabshin, cidna yaanay kusoo gargaraacin, bes bal soo lugee. Waxaan kuu ballan qaadi doonaa fikirada maskaxdaada kusoo dhacaya, go'aamadaad qaadan lahayd ba isku mid ma noqon doonaan markaad halkaa joogteed rabtay inaad ka jawaabto iyo markaad usoo lugaysay eed kasoo fikirtay ee bes halkaa wadadaa martay. Taasna waa talada mar walbaan arko hooyo aad u dhiban oo ubadkii ku qayliyeen oo maxaan kuri dareen ahaan aad u culus. Waxaan dhahaa haddaan momentka ka qaban karayo ubadka, anaa ubadka kaasii haynaya, shalmada intaad qaadato bax. Lana waxaan ogahay dareen ahaan inaad kusoo degayso lugtaasoo keliya. Marka dareemadaadu iyagoo runaba si ay hadhow u helaan jawaab u qalantood kaga jawaabto, waa inaad usoo lugayn karto. Sidoo kale waa inaad wax ka qori karto. Buuggaagii qalinkaagaad soo qaadanaysaa, qofka kaa xanaajiya meesha lagaga xanaajiyaad ka yara durkaysaa, meel kalaad tegaysaa, waxbaad ka qoraysaa wixii dhacay. Haddii aanad waxba ka qori karahayn momentka aad u culusta inaad wax qorto oonad qalinkaba qaban karahayn, taasoo marar badan dhacdo oo markaad aad u xanaaqdo aanad xataa qalinkaagu iyo fartaadu bas u gargariiri doonto, mobilkaagaad soo qaadan doontaa, meesha codkaad furan doontaa, voice memogaad furan doontaa ama voice recorderkaad furan doontaa, halkaasaad ka hadlaysaa. Haddaad rabtay qofka inaad caydo, halkan baad caayaysaa, leanno imika qofkii kuma maqlayo, mana noqon doonto ficilaad hadhow iska qoomamayso. Haddii aad rabto inaad si kale uga hadasho ama dareenkaaga aad cabirto ama qofkan uu ku fahmi waayey laakiin aad rabto sidii qofku fahmi lahaa inaad dareenkaaga uga hadasho, isla telefoonkaaga dhexdiisaad kaga hadli kartaa. Halkaasaad ka sheegi kartaa inaad waxa igu tirahdo maan qalmin, qofkaasina waxa igu lahaa maan qalmin, muxuu waxa igu lahaa, qofkaas waa qof sidaasa, waxa doontaad dhahaysaa. Horta waad nafisaysaa, caburnaanta iyo culayska uu dareenkani gudaha ku keenay baad soo saaraysaa inta aanad qof kaleba ku saarin, inta aanad ama dagaal ku saarin ama cay ku saarin ama si kale aad ku saarin. Haddii xaaladaasi kugu cusleeda qalbi jab ahayd, nafteeda waxaad weydiinaysaa maxaa waxaan layga barayaa inta aanan victim u noqonin oonan is odhan adigu jacaylka nasiib kuma lihid, maxaa laygu baraya xaaladan, maxaa jirto lay baraya, ma attachment pattern baan leeyahay, ma communicationkaygaa xun? Adigaa wax naftaada wax ka baranaya. Marka moment baad qaadanaysaa, qol baad gelaysaa, telefonkaad furanaysaa, waad hadlaysaa. Isku soo wada duuba, si aan u noqono dad dareen ahaan caqli badan nolosha, taasoo hagaajin doonta dhaqamada inaga inaga imanaya ama go'aamada nolosha u xulan doono iyo wax walba inaga shakhsiyan inagu saabsan, hadhowna hagaajin doonta tacaamulkaan baniaadamka kale la leenahay oo saaxiibtinimadeena iyo xidhiidhada kale nolosheena iyo dad la dhaqankeenaba uu hagaagsanaan doono. Waxaan u baahanay marka koobaad in aan caqli badnaanta aan dadka kale dareemadooda u yeelan lahayn bahayna sugto, oo taasi waa waxayna sugi karayee inaan caqli badnaan u yeelano dareemadeena, inaan ka warhayn u lahaano dareemadeena, inaan fahamno dareemadeena, inaan ogaano sideen uga jawaabaynaa dareemadeena, iyo inaan ogaano inaanay dareemadeenu iyagu ina maamulin, aan inagu maamulno oo inaan awooddaas siinin ay dareemadeenu waxay doonaan inagu amri karaan. Maalinkaad qalbijab yar dareento, hadduu dareenkaagu ku amro qofkanoo kale ma helaysidee, bahdil walba iyo wax walba u samir oo halkaa fadhiisa, inaynaan rumaysanin. Maalinkaad cadhooto, haddii dareemadaadu ku amraan qofkan feedh oo waxaa ku samey, inaynaan rumaysanin. Waxaanan qiri karaynaa dareemadeena oo aynu fahmi weyno ama aynu maamuli kari weynaa inay xataa tahay waxyaabaha Ilaahay inagu tababarayo nolosha, oo Ilaahay qisaskeeda inooga soo sheekeynayo Qur'aanka, isagoo Ilaahay inooga soo warinaya markuu Haabiil walaalkii Qaabiil dilay, sababta u dilayba inay kusoo hoos noqonayso isagoon maamuli kari waayey dareenka uu markaa dareemayey, isagoo maamuli kari waayey dareenkaasoo ahaa hinaase, hinaasihii oo ahaa Ilaahay adiga kuma aqbalina, isagu aqbalay. Haddii Ilaahay isaga aqbalayna, Ilaahay gabadhii wanaagsanayd isaguu ku beeray. Marka dareenkaa uu dareemay haddii uu ku sababo inuu dareenkiisa isweydiin kari waayo ama fahmi kari waayo, dee taasna maxay result ka noqotay? In uu dareenkiisa wuxuu amray uu sameeyey. Dareenkiisa wuxuu amray markuu sameeyey ee walaalkii uu dilayna, maxaa ku xigay? Waa inuu qoomamooday oo uu ciishooday oo isiri waa laga fiicnaa inaad ficilkan samayso oo waa laga fiicnaa inuu walaalkaa disho. Qisada Ilaahay inoo soo warinayo oo keliya baa ina baraysaa dhibaatada ay noloshaada ku keeni karayso inaad dareemadaada fahmi kari weydaa, hadhowna dareemadaada markaad fahmi kari weydaana ay noqon karto wax kugu sababaya inaad dareemadaada maamuli kari weydo. Haddaad dareemadaada maamuli kari weydo, iska daa kuwa dadka kale ee kuwaaga haddaad ku fashilantay inaad maamuli kari weydana, dee saaxiibtinimadaa kaa burburi, qoyskaa kaa burburi, cilaaqadaa kaa burburi, reerkiinaad bay hoof iyo balanbal kula noolaan doonta iyo ishiifitaan iyo mar walba karaahiye iyo dagaal. Dee taasna noloshaada oo dhan waxay ka kaxayn doontaa deganaanshaha iyo nabadda iyo amniga ay u qalanto noloshaada inaad ku noolaato.
Videoga waxaan jeclaan lahaa inuu kuu soo gaadhay sida aan u jecelahay inuu kuu soo gaadho. Ilaahay idamkiisana markaynu kan isla fahamno, videoga inoogu xigi doonaa wuxuu noqon doonaa sidee baan dareemadaydii aan fahmay aan ugula dhaqmi karaa dadka kale si ay iigu hagaagaan xilaaqooyinka kale nolosha, si ay iigu hagaagaan xidhiidhadayda nolosha, si ay noloshayda iigu qurux badnaato biidni Raxmaan. Waxaan kaaga tegi doonaa nabad iyo ammaan iyo jacayl. Waxaan kuu rajaynaya in Ilaahay kugu xafido meel walbaad ku nooshahay. Asalaamu calaykum.